Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Sabtiya, 14-ka bisha Juun sanadka 2025 oo ku beegan 18-ka bisha Dulxija sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya ayaa xoogaysanaya. Waxaa laga cabsi qabaa inuu ku faafo gobolka Bariga Dhexe, ayna ku lug yeeshaan quwado waaweyn oo Maraykanku ugu horreeyo, walow ay suurtagal tahay inay ku soo biiraan dhinacyo kale oo kala taageeraya labada dhinac. Xaaladda ayaa isbeddelaysa si weyn. Colaadan waxay ku soo beegantay iyadoo lagu waday in maalinimada berri ah dalka Cumaan lagu qabto wadahadallada nuclearka Iiraan, kuwaasi oo qayb ka ah wadaxaajoedyadii hore. Madaxweynaha Maraykanka ayaa mar kale sheegay in Iiraan weli ay u furan tahay in miiska wadahadalka ay timaado, laakiin waxaa soo baxaya warar muujinaya in wadahadalladan soo socday tan iyo bishii Abriil ay ahaayeen xeelad Iiraan lagu qaldayey iyadoo la diyaarinayay duulaanka Israa'iil. Haddaba ma dhab ah in Trump waxa uu ka ogaa duulaankan, islamarkaasna hadalladii uu jeedinayey tan iyo Arbacadii iyo warar kale oo uu sheegay Netanyahu ay qayb ka ahaayeen marina habaabin Iiraan lagu samaynayay ka hor duulaankii habeen hore? Warbixin iyo falanqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Waxaa sii kordhaya khasaaraha burburka iyo cabsida Israa'iil ka soo gaaray weerarka Iiraan. Ku dhowaad 200 oo qof ayaa dhimasho dhaawac kala kulmay gantaalaha Iiraan oo ku habsaday goobo kala duwan. Waxaa ka mid ah saldhigyo ciidan iyo goobo xasaasiya. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in duqimahan uu ku dhintay taliyihii ciidamada badda Israa'iil. Ugu yaraan shan diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa la soo riday. Waxaa ugu dambaysay diyaarad F-5 ah oo intii barnaamijkan aynan soo gelin la soo riday. Dhinaca kale, duqaynta Israa'iil ayaa socota. Waxaa la xaqiijiyey geerida taliyaal hor leh iyo saynisyahanada Iiraan. Dhimashada Iiraan waxay maraysaa ilaa iyo 80. Bakistan oo si buuxda u garab istaagtay Iiraan. Saraakiil Israa'iiliyiin ah ayaa waxay dhabarka ka riixayaan Maraykanka in dagaalkan uu ku soo biiro, laakiin gudaha Maraykanka banaanbaxyo lagaga soo horjeeda colaadda iyo in Maraykanka uu ka qayb galo ayaa ka socda. Iiraan waxay ku wargelisay waddamada Maraykanka iyo Ingiriiska in dagaalkan uu ku baahi doono gobolka. Waxaa laga cabsi qabaa in saldhigyada Maraykanku ay ka mid noqdaan goobaha la beegsanayo. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga Iiraan oo rakibtay 2000 oo gantaal, islamarkaasna sheegay Israa'iil inay ka dhigi doonaan dukun daakun. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil isna wuxuu ku hanjabay in gebi ahaanba magaalada Tehraan ay gubi doonaan. Wararkii ugu dambeeyey Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa, iyadoo xoogaga iska caabintuna gantaal ay ku garaaceen gudaha Israa'iil. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shada kaaga muuq.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariim Timacadde oo barnaamijka ila talantaalinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa wararkayaga dagaalka Gaza, halkaasi oo weli Israel ay ku qaadayso mid ka mid ah duqeymihii iyo weeraradii ugu ba'anaa tan iyo markii uu dagaalku bilowday, iyadoo ka faa'iideysanaysa indhaha caalamka iyo warbaahinta oo kusii jeeda.
Colaadda kala dhexaysa Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalyahanada iska caabinta ayaa gantaalo ku weeraray deegaanada ku teedsan marinka Gaza ee deegaameynta looga sameeyey Yahuudda. Idaacadda ciidanka Israel ayaa waxay warisay in laba gantaal oo laga soo riday marinka Gaza ay ku dhaceen dhulalka ku dhow Gaza, iyadoo aysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay, sida hadalka loo dhigay.
Dhinaca kale, wararka laga helayo cisbitaalada Gaza ayaa sheegaya in 27 qof oo Falastiiniyiina lagu dilay duqaynta iyo weerarada ciidamada Israa'iil ay wadeen tan iyo saakay waa berigii. Dadkaasi waxaa ka mid ah 11 qof oo lagu dilay iyagoo gargaar sugayey. Goobaha kale ee la duqeeyey waxaa ka mid ah agagaarka Jaamacadda Islaamiga ah ee magaalada Khan Yunis. Sidoo kale waxaa la beegsaday deegaanka Xamaad ee ku yaal waqooyiga Khan Yunis. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale duqayn ba'an ka geysanaya waqooyiga jiida Gaza. Afhayeen u hadlay socdaalka adkaysiga caalamiga ee Gaza oo lagu doonayo in lagu jabiyo go'doominta Gaza ayaa waxa uu sheegay in dowladda bariga Liibiya ay is hortaagtay in ay maraan aaggaasi iyagoo ku sii jeeda waddankaasi Masar, islamarkaasna internetkii laga jaray, iyagoo sheegaya in haatan safarka dadka ku jira ay ku sugan yihiin magaalada Sirte. Wararka sidoo kale la xiriira arrintan waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqayaasha u socda Gaza si go'doominta ay u joojiyaan ee ku sugan dalka Masar ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraan 40 ka mid ah dadkaasi ku wajahna Rafax in la qabqabtay, islamarkaasna qaarkood la doofiyey. Waxaa la arkayay dadkaas iyagoo la qasbayo oo qoorta la qabanayo lana saarayo basas si loogu dhoofiyo dalalka ay ka soo jeedeen. Masar ayaa waxay adeegsanaysaa, ayaa la sheegayaa, ciidamo iyo kooxo dhar cada si ay uga hortagaan dadkan doonaya jiidda Qasa inay u gudbaan.
Dhanka siyaasadda, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay dib u dhigista shirkii caalamiga ahaa ee xalka laba dowladood oo ah Falastiin iyo Israel, kaasi oo lagu waday inuu ka dhaco Qaramada Midoobay toddobaadka soo socda, isagoo carabka ku adkeeyey in la qaban doono marka ugu horeysa ee suurtagalka ah. Inkastoo waa qasab nagu tahay in aan dib u dhigno shirka sababo la xiriira arrimo farsamo iyo amni, haddana waxa uu dhici doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu Macron ku sheegay shir jaraa'id oo uu qabtay. Waxaana intaasi uu ku daray in tani aysan waxba ka bedeli doonin go'aankooda ah inay horumariyaan xalka laba dowladood.
War kale oo weyn oo maantay soo baxay, Maleysiya ayaa la sheegay in ay diyaarinayso in ay bilowdo maraakiibtii ugu ballaarnayd ee badda ah in loo diro Gaza si ay u qaadaan go'doominta, sida ay sheegeen ururada bulshada rayidka ee dalkaasi, iyadoo aan la cayimin taariikhda iyo goobta la bixi doono. Laakiin waxaa lagu soo warramayaa in dhaqdhaqaaq weyn imika uu socdo. Isagoo la hadlayay warbaahinta, guddoomiyaha golaha isku xirka ururada Islaamiga ee Malaysia, Casmi Cabdulxamiid, waxa uu sheegay in diyaargarowga uu socdo si loo howlgeliyo 1000 doonyood oo ka kala imaanaya daafaha dunida, kuwaasi oo qorshuhu uu yahay in ay jebiyaan xayiraadda saaran Marinka Gaza.
Cabdulxamiid waxa uu shir jaraa'id oo uu ku qabtay Kuala Lumpur ku xaqiijiyey in doonta Madeleine oo ay afduubteen ciidamada gumaystaha ee Israel ay dhiirigelisay hay-adaha bini'aadantinimo ee caalamka inay ku celiyaan waayo aragnimadii xorriyadda. Tallaabadani ayaa noqonaysa tii ugu weyneed ee ku aadan sidii loo jebin lahaa go'doominta iyo cunaqabateynta adag ee Israel ay gelisay ee jiidda, taasi oo isugu jirta cirka, ee badda iyo weliba mid dhulka ah. Waa hagaag daawadayaal, waxaa inoogu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee xiisada colaadeed ee Iiraan iyo Israel, xubintii falanqeynta iyo qodobo kale, balse marka hore aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilownay ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 31 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 24 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 25 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 31 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 39 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 13 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 37 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 27 kilomitir saacadii.
Ugu dambeynna magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 38 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshana waa 15 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, haatan aynu ku hakano qadar xayeysiis ah.
Almarkasul Furqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkasul Furqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadaya. Si aad ula socoto oona hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag, wararka la xiriira colaadda Israa'iil iyo Iiraan ayaynu ku bilaabaynaa barnaamijka. Intaynu barnaamijkan ku jirnay, war degdeg ah oo hadda soo dhacay, militariga waddankaasi Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in goor dhaweyto diyaarad nooceedu yahay F-35 ay soo rideen, iyagoo sheegaya in duuliyihii diyaaraddaasi baarshuud uu kaga booday diyuuradda. Ma sheegin ilaa iyo hadda ciidamadu inay gacanta ku dhigaan duuliyahaasi. Waxay noqonaysaa diyaaraddii saddexaad ee ah nuuca F-35 oo lasoo riday 24kii saac ee lasoo dhaafay. Aynu ku soconno colaadan iyo wararkii ugu dambeeyey. Warar waxaa soo baxaya sheegaya in taliyihii ciidamada badda Israa'iil lagu dilay duqimihii ugu dambeeyey ee Iiraan. Weli Israa'iil si dhaba uma xaqiijin dilka taliyaha, laakiin wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee Maarif ayaa waxa uu soo warinaya in gantaal uu ku dhacay xaafad ku taal deegaanka Rishon LeZion. Waxaana la sheegayaa gantaalkaasi in uu ku dhacay meel ku dhow guriga sarkaal sare oo horey uga tirsanaa hay-adaha amniga Israa'iil. Magaciisa lama sheegin. Wargeyska waxa intaasi uu ku daray in sarkaalkaasi hore iyo qoyskiisaba aysan waxyeela ka soo gaarin gantaalada ama gantaalkaasi Iiraan ka yimid. Wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha Iiraan ay ku qaaday Israa'iil, tirada dhimashada iminka waxa ay maraysaa afar Israa'iiliyiin ah, waa sida la sheegayo. Dhaawacuna iminka waxa maraya 172, waxaa ka mid ah toddoba askari. Dabcan xarumaha ciidamada ee la duqeeyey ayaa arrintaasi ay ka dhacday. Adeega ambalaaska Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in ugu yaraan afar Israa'iiliyiin ah la dilay, 170kaasna la dhaawacay. Gantaalada oo qaybo kala duwan oo ka mid ah Israa'iil ku dhacay iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waqooyiga Israa'iil ayaa ka mid ah goobaha la beegsaday dhanka koonfurta iyo bartamaha. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay socdaan xilligan in la maqlayo seeriga digniinta ka bixiya, iyadoo gantaalana ay ku soo fool leeyihiin hawada Israa'iil.
Sida ay sheegeen telefishinada Israa'iil ee Kan iyo kanaalka 12aad, Iiraan waxay tan iyo fiidnimadii Jimcaha soo riday ku dhowaad 200 oo gantaal oo ah nooca balastiga. Qaar ka mid ahna waxa ay beegsadeen magaalooyinka Rishon LeZion iyo sidoo kale Ramat Gan oo ku dhow magaalada Tel Aviv. Dhanka Iiraan haddii aynu eegno, wakaalada wararka ee Tasniim ee Iiraan ee laga leeyahay ayaa soo xigatay ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Lorestan ee dalka Iiraan, kaasi oo sheegay in afar diyaaradood oo Israa'iil leedahay oo ay ku jiraan diyaarado yaryar iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu soo riday cirka magaalada Khorramabad. Warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale waxay sheegtay in saddex saynisyahan oo ka shaqeeya barnaamijka nuclearka lagu dilay weerarada Israel ay ku qaaday Iiraan. Waxaana ka mid ahaa ee raggaasi la dilay Cali Bakay Karimi, Mansuur Caskari iyo Saciid Burji. War kale oo culus, hogaamiyaha ugu sarreeya ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa magacaabay Majid Muusafi inuu hogaamiyo ciidamada hawada ee ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC, kadib dilkii Cali Xajisadeh, sida warbaahinta dowladdu ay faafisay. Difaaca hawada ee Iiraan ayaa la tacaalaya bartilmaameedyo cadowtooyo ah oo dul maraya magaalooyinka Tabriz, Khorramabad iyo sidoo kale Kermanshah, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Iiraan ee Tasniim. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhowr diyaaradood oo Israa'iil leedahay oo ah kuwa droniska ah lagu soo riday ee magaalada Khorramabad ee dalkaasi Iiraan.
Dhanka Israa'iil haddii aynu dib ugu laabanno, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa waxa uu sheegay, waa si hadalka u dhigan yahay, in haddii Khomeyni uu sii wado gantaalada uu ku garaacayo Israa'iil, Tehraan ay guban doonto. Sidoo kale afhayeen u hadashay garoonka diyuuradaha ee Ben Gurion ee Israa'iil ayaa waxay sheegtay in dhammaanba garoonkii la xiray ilaa iyo amar dambe, waxaana soo baxaya warar sheegaya in diyaaradihii Israa'iil loo qaaday wadamada Griiga iyo Khubrus. War kale oo xiisadda uga sii daraya, ilo military oo xoogaal ah ayaa waxay u sheegeen wakaaladda wararka ee Faris ee laga leeyahay waddanka Iiraan in dagaalkan Israa'iil ay bilowday uu ku ballaaran doono gobolka maalmaha la ballaarin doono maalmaha soo socda. Ilahaasi waxay sheegeen in colaadan ay gaari doonto dhammaan dhulalka la haysto, waxaa loola jeedaa Israa'iil, iyo saldhigyada militariga ee Maraykanka ee gobolka, iyagoo intaasi ku daray in gardaradan lala beegsan doono laga bixin doono jawaab xooggan oo degdeg ah. Hogaamiyaasha ciidamada ayaa carabka ku adkeeyey in iskahorimaadkan uusan ku ekaan doonin dhaqdhaqaaqyo xadidan, kuwa gaar ahaan kuwii xalay dhacay, waxaana ay ka digeen in weerarada Iiraan ay socon doonaan oo ay noqon doonaan kuwa xanuun badan. Gudaha Iiraan war culus ayaa sidoo kale ka soo baxay. Xafiiska xeeralyaha guud ee gobolka Yazid ee Iiraan ayaa waxa uu xaqiijiyey in la xiray shan qof oo lagu eedeeyey in ay sawirro ka qaadayeen goobaha xasaasiga, isla markaasna ay la shaqaynayeen sirdoonka Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Maahir ayaa waxay sheegtay in Iiraan ay ku wargelisay Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska ballaarinta weerarada lagu qaadayo amaba lagu qaaday Israa'iil.
Waa tahay, aynu Iiraan mar kale dib ugu laabano. Telefishinka Iiraan ayaa soo wariyey in laba taliyaal oo ka tirsan madaxtooyada guud ee ciidamada ee la isku dhafay lagu dilay weerarkii Israel ay ku qaaday Iiraan. Jenaraal Qolamreza Mahrabi oo ahaa madaxa sirdoonka madaxtooyada ciidamada iyo Jenaraal Mahdi Rabani oo ahaa madaxa howlgallada ee madaxtooyada ciidamada. Wasiirka beeraha ee Iiraan ayaa dhankiisa sheegay in sahayda cuntadu ay si caadi ah uga socoto dalka, waxaana uu caddeeyey in Iiraan ay leedahay keyd istaraatiiji ah oo ku filan. Dhanka kalena, hay-adda garoomada iyo hawada ee Iiraan ayaa ku dhawaaqday in dhammaan duulimaadyadii diyaaradaha la hakiyey ee dhammaanba madaarada ilaa amar dambe. Geesta kalena, telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in 60 qof oo rayid ah ee lagu dilay weerar Israa'iil ay ku qaaday dhismaha Jamaraan ee magaalada Tehraan ee Talaadadii, waxaana la sheegay in 20 caruur ah ay ka mid ahaayeen dadka la dilay, iyadoo ilaa hadda la helay meydadka 10 qof oo ka mid ah caruurtaasi. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in howlgallada qodista burburka ay socdaan, waxaana ilaa iyo hadda la helay ilaa 38 meyd oo ka mid ahaa dadka ku waxyeeloobay weerarkaasi.
Wararka ugu dambeeya ee dhanka Iiraan iminka naga soo gaaraya waxaa ka mid ah wakaaladda wararka ee Maahir ee laga leeyahay dalka Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in qarax laga maqlay saldhigga militariga ee Imaam Xasan ee ku yaala gobolka Kermanshah kadib markii Israa'iilkaasi weerar ay ku qaaday. Sidoo kale weerar kale ayaa waxaa laga soo warinayaa magaalada la yidhaahdo Abadan ee ku taal koonfurta galbeed ee gobolka Khuzestan. Dhanka Israa'iil markaynu eegno, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in militariga Israa'iil ay filayaan in weerarada Iiraan ay sii socon doonaan dhowrka maalmood ama saacadood ee soo socda. Waxaa kaloo wararka xilligan soo dhacaya ka mid ah war weyn. War ka soo baxay Bakistan ayaa waxaa lagu sheegay in Iiraan isgarab taagi doonto Islaamabad. Wasiirka gaashaandhigga ee Bakistan ayaa waxa uu yidhi: "Waxaynu taageeraynaa Iiraan, awoodeenna oo dhanna waynu ku taageeraynaa." Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu soo bandhigayay war sheegaya in ciidamada cirka ee Iiraan ay wadaan dhaqdhaqaaqyo military, gaar ahaan hawada waddankaasi Bakistan isku xirta Iiraan iyo Bakistan, gaar ahaan xadka ayaa dhaqdhaqaaqyo laga dareemayay. Halkan waxaa idinkaga muuqda sawir cajiib ah, waa qariiradda gacanka la yidhaahdo Hormuz. Waa gacan aad muhiim ah. War hadda soo dhacaya waxa uu sheegayaa Iiraan inay ka fakarayso gebi ahaanba inay xirto gacankan Hormuus. Gacankanna waxaa ka gudba maraakiib boqolaal ah oo ah maraakiibta shidaalka u sida Asia iyo Yurub, waxaana shidaalkan inta badan oo ka yimaada Iiraan, Ciraaq, Kuwait, Qatar, Baxrain, Imaaraadka Carabta. Arrintan haddii ay dhacdo, waxa leeyahay waxay noqon kartaa in caalamka oo idil qalqal uu ku yimaado, gaar ahaan wadamada reer galbeedka oo aad ugu tiirsan shidaalka ee ka yimaada wadamada gobolkaasi. Warkan waa war hadda soo dhacay.
Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in hadda Israa'iil duqeyn ay ka geysatay warshad gawaarida samaysa oo ku taal gobolka la yidhahdo Lorestan. Dhanka Israa'iil waxaa la sheegayaa ciidamo dheeraad ah in loo yeeray, iyadoo wararkanu ay sheegayaan in Israa'iil hadda ay ku tilmaamayso Marinka Gaza inuu noqonayo furinta labaad, laakiin furinta koowaad ay tahay dhanka Iiraan. Waxaana soo baxaya warar tilmaamaya in khasaare ballaaran uu kordhayo oo dhanka ciidamada soo gaaraya xarumaha militariga. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah xog xasaasi ah oo tilmaamaysa in la weeraray dhowr saldhig oo muhiim ah oo ay yaaleen diyaaradaha F-35. Waxaa ka mid ah saldhigga la yidhaahdo Nevatim ee ku yaala Israel, gaar ahaan saxaraha Naqab. Waxaa kaloo soo baxaya saldhigga ciidamada cirka ee David Ramat ee ku yaal dhanka waqooyi kuna dhow magaalada Xayfa in la beegsaday. Goor dhaweyto warar kale oo soo baxaya waxaa ka mid ahaa in diyaaradaha droneska ee Iiraan inay ka soo gudbeen xadka, islamarkaasna ay jiireen nidaamyadii difaaca. Waxaana la sheegaya in qaraxyo ay ka geysteen dhanka waqooyi, gaar ahaan meel aad ugu dhow xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan. Arrintan waxay noqotay arrin cajiib ah, waxaana lagu tilmaamayaa tan inay tahay arrin muhiim ah, kadib markii sida ay tilmaameen warbaahinta Iiraan ay sheegtay in diyaaradahan droneska ay ka gudbeen nidaamyadii difaaca. Waxaa kaloo soo baxaya war ka soo yeeraya militariga Iiraan oo sheegaya inay ku guuleysteen gantaaladan hadda ay rideen badankoodu inay ka gudbeen nidaamyadii difaaca afarta lakab ee Israa'iil, gaar ahaan nidaamka la yidhaahdo THAAD oo Maraykanku uu farsameeyo, kan kale ee Maraykanku uu farsameeye ee la yidhaahdo Patriot. Sidoo kale laba nidaam gantaal difaacyada ah oo Israa'iil ay samayso oo kala ah Iron Dome iyo David Sling ayaa waxaa la sheegaya sidaas si lamid ah in ay jireen gantaalahan. Khubarada arrimahan ay ka faalloota waxay leeyihiin Iiraan ilaa iyo hadda awoodeedii buuxdeed ee gantaalada ma aanay isticmaalin, gaar ahaan diyaaradaha droonka ee casriga. Inta badanna waxaa la sheegayaa digniintan hadda soo baxaysa ee dagaalka inuu ballaaranayo, 2000 oo gantaalna ay rakibteen, in ay ka macno tahay Iiraan inay qaadi karto weerar aad u culus. Laakiin hadda wax aad loo hadalhaya waxa weeye sheegitaanka Iiraan ay sheegayso inay xirayso gacanka Hormuus, inkastoo ilaa iyo hadda aan si rasmi ah dowladda Iiraan ay isugu dhawaaqin, laakiin ilawareedyo ku dhow dhow Iiraan ayaa warkan laga maqlaya. Tan xaaladda dagaalka ayay bedeli kartaa baa laleeyahay, gaar ahaan in Israa'iil lagu qasbo weerarka inay joojiso. Laakiin su-aashii la isweydiinaya waxa weeye, Iiraan ma joojin doontaa duulaanka lagu ay ku hayso Israa'iil oo ay u muuqato hadda arrintu inay faraha ka baxayso?
Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaanu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oon alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo sirdoonka. Waxaan kaloo ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan ku eegeynaa dagaalka Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya ayaa xoogeysanaya, waxaana laga cabsi qabaa in uu ku faafo gobolka Bariga Dhexe, ayna ku lug yeeshaan qubado waaweyn oo Maraykanku ugu horeeyo, walow oo suurtagal tahay inay kusoo biiraan kuwo kale oo kala taageeraya labada dhinac haddii ay xaaladdu isbedelin. Colaadan waxay kusoo beegantay iyada oo lagu waday in maalinimada berri ah lagu qabto dalka Cumaan wadahadallo ku aadan nukliyeerka Iiraan oo qayb ka ah wadaxaajoodadii hore. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale sheegay in Iiraan ay weli u furan tahay inay miiska wadahadal ka timaado, laakiin waxaa soo baxaya warar muujinaya in wadahadaladani oo soo socday tan iyo bishii Abriil ay ahaayeen xeelad Iiraan lagu qaldayey, iyada oo lagu diyaarinayay duulaanka Israel ay ku qaaday Iiraan. Haddaba ma dhaba in Trump uu wax ka ogaa duulaankan, islamarkaana haddii ay ujeediyey hadaladii uu jeediyey tan iyo Arbacadii iyo war kale oo uu jeediyey Netanyahu ay qayb ka ahaayeen marin habaabin Iiraan lagu sameeyey ka hor duulaankii habeen hore? Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxye Ciise.
Mas-uul Israa'iili ah ayaa u sheegay wargeyska The Times of Israel in Talaabiib iyo Washington ay fuliyeen ololo amni iyo mid warbaahineed oo ah marin habaabin ballaaran, iyadoo si firfircoon uu uga qayb qaatay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Ujeedaduna waxay ahayd in Iiraan lagu qanciyo weerar lagu qaado xarumaheeda nukliyeerka inuu yahay mid aan dhowaan dhici doonin. Mas-uulkan oo aan magaciisa la shaacin ayaa sheegay in Trump uu ka warhayay howlgalka militari tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu go'aansaday inuu howlgalka sii wado Isniintii.
Waxa uu intaasi ku daray in labada dhinac ay yeesheen wicitaan telefoon ah oo socday 40 daqiiqo isla maalintaas. Mas-uulku waxa uu sharaxay in warbaahinta Israa'iil ay markaasi heshay war sir ah oo sheegaya in Trump uu u digay Netanyahu weerar uu ku qaado Iiraan, laakiin sarkaalku waxa uu tilmaamay in sirahaas la bixiyey ay ahaayeen qeybo ka mid ah hanaanka marin habaabinta. Sida laga soo xigtay mas-uulka, Netanyahu waxa uu muuqaal ku baahiyey Talaadadii isaga oo ka hadlayay horumar weyn oo laga gaaray wadahadalada isweydaarsiga maxaabiista ee lala yeelanayo kooxda Islaamiga ah ee Xamaas, halka wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar uu isna jeediyey hadal la mida kaas si looga jeediyo dareenka dadweynaha diyaargarowga militari. Waxa uu intaasi ku daray in qorshuhu uu sidoo kaleeto ku jiray in la shaaciyo booqasho la sheegay in wasiirka arrimaha istiraatiijiga Ron Dermer iyo madaxa sirdoonka Mossad David Barnea ay ku tegayeen Washington si ay ula kulmaan ergeyga Mareykanka Steve Witkoff, balse kulankan ma jirin wax jadwal rasmi ah oo uu ku jiray. Waxa uu tilmaamay in xafiiska ra-iisul wasaaraha uu si ula kaca u muujiyey in xaaladdu ay tahay caadi, iyadoo la shaaciyey in Netanyahu uu sii wadan doono fasaxa uu ugu maqan yahay waqooyiga dalka iyo diyaargarowga arooska wiilkiisa Avner uu sii socon doono, sida inaysan jirin wax dhacaya oo aan caadi ahayn. Isku duwid dhow. Trump waxauna la ciyaaray ciyaar, ayuu yiri mas-uulku, isaga oo qeexay heerka isku duwidda labada dhinac inay ahayd mid aada u dhow oo dhaqsiyo badan. Waxa uu xusay in wasiirada dowladdu ay muujiyeen aamusnaan aan caadi ahayn iyo inaysan jirin wax wara oo sira oo baxay, taasi oo ka caawisay Israa'iil inay qaado weerarkan lama filaanka ah. Laga bilaabo waa berigii Jimcaha, Israa'iil oo si dadban ay u taageerayaan Mareykanka iyo xulafada reer galbeedka ayaa qaaday weerar ballaaran oo ay ku qaadeen Iiraan, iyada oo la adeegsaday in ka badan 200 oo diyaaradood oo dagaal, kaasi oo loo bixiyey magaca Libaaxa Soo Kacaya. Waxaa lagu bartilmaameedsaday xarumo nukliyeer, saldhigyo gantaalo iyo goobo ku yaala gobollo kala duwan, waxaana la beegsaday hogaamiyayaal militari iyo saynisyahano nukliyeer oo caan ah. Militariga Israa'iil waxay sheegeen in weerarkoodu uu ahaa weerar horudhac ah oo ay go'aamiyeen madaxda siyaasadda, halka Netanyahu uu sheegay in ujeedada weerarkan oo aan horey loo arag uu ahaa mid lagu burburinayay kaabayaasha nukliyeerka Iiraan, warshadaha gantaalada ridada dheer iyo awoodo badan oo militari. Kani waa weerarkii ugu weynaa oo Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Waxa uu caddeynayaa in dagaalkii daaha gadaashiisa ka socday ee Talaabiib ee ka dhanka ahaa Iiraan, sida qaraxyada iyo dilalka, uu u gudbay dagaal furan oo ka ballaaran wixii gobolka laga arkayay sannado badan. Trump waxa uu ku tilmaamay howlgalkan mid heer sare ah, isagoo sheegay in Iiraan uu siiyey muddo 60 maalmood ah si ay heshiis uga galaan barnaamijkooda nukliyeerka, muddadaas oo dhammaatay maalintii Khamiista. Waxaa socda dhaqdhaqaaqyo iyo wadahadallo gobolka ah si looga hortago in xiisadan ay isku beddesho dagaal buuxa oo gobolka oo dhan ah. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa tahay, Yaxye Ciise aad buu u mahadsan yahay. Warbixintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii wararka maanta. Anigoo Mawlid Xaaji Cabdi ah iyo Nimco Cabdikariin Timcaddi ayaa idinla socodsiinayay. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Weliba xaaladan xasaasiga, meesha aad ka heli karto wararka degdega ee sugan oo xaqiiqda ah iyagoo xilligaasi dhacaya wacaal daray ahna waa HBN. Waana ku mahadsanta inaad ku xirantay. Haddii aadan ku xirnayna, ha ka harin tareenka. Waad mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London W12 8HD.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.